Xilliyada qafladda iyo mooganaanta cibaadaadka iyo acmaasha lala yimaadana dheeraad bay leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Camalkaasi haba noqdaba camal markaa waxa weeyaan iska sunno ah oo markaa aan faral ahaynba. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka lala imanayo ama salaadda masalan la tukado xilliga barqinka, wakhtiga duxada salaadda la tukado, wuxuu nebigu ciwaan uga dhigay salaatu alawaabiin. Dadka allow noqodka badan leh wakhtiga ay tukadaan, salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka allow toobadkeenka badan ee allow noqodka badan lihi cibaadada iyo salaadda ay tukadaan waxay joogtaa wakhtiga ay nirguhu markaa cagagubyoodaan, waa xilliga barqinka ah ee maduunyada lagu mashquulsan yahay, intaa iga iibiya, intaa iga sii, iyo qiila waqaala iyo maxaa la yidhi. Xilligaa qofka markaa naftiisa intuu qabto ka soo yar dhex baxa, laba afar ragcadood oo duxaa tukada, wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo diiwaankooda ku daray cidda sidaa samaynaysa kuwa allow noqodka badan buu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam.